Waa la dhibaateeyey, waa dad shacab ah, waxayna ayagu ku teersan yihiin laamiga meesha uu ka yimaado, laamiga geesaha ka degan yihiin Jabuuti iyo Addis Ababa, laamiga isku xira oo tareenka halkaasay degan yihiin. Waa meel istaraatiiji ah, waa loo quuri waayey. Canfartii ayaa lagu soo diray. Waxaasna waxaa maaragtay ka dambeeya oo maaragtay ka mas-uula waa madaxweynaha kililka shanaad oo kililka, maxaan ku dhahaa, Soomaalida, Cagjaraa ka dambeeya, isagoo ficil yacni Soomaalida ficilkeeda iyo qaabdarrada isagoo ku dabaqaya ayuu wuxuu maaragtay go'aansaday inuu yidhaahdo ha la qabto dadka Ciisaha, magaalooyinkooda ha la qabsado, maaragtay uu maaragtay dadkii ku daayo waa la xasuuqayo, uu iska fiirsado. Xaqna uma lahan inuu saa yeelo. Waxaa la rabay Soomaalidu meel bay joogtaba ama sharcigu uu ku faraya, markaad mas-uul tahay, inta aad ka mas-uul tahay adaa ka mas-uula, asagaa Ciisaha ka mas-uula, Ogaadeenkana asagaa ka mas-uula, maxaan ku irahdaa, dadka meeshaa degan oo Soomaalida ku abtirsada isagaa Cagjar ka mas-uula, laakiin wax mas-uuliyada ma hayo. Waxaad moodaa si kale inuu fakerayo oo uu rabo Ciisaha in meesha laga saaro. Markaas kabacdina waxa weeye uu markaa isagoo suu ku fakerayo uu reer Jigjiga inuu halkaas ay noqdaan power koowaad ama maaragtay awoodda koowaad ay noqdaan oo meeshii aa ficil ka taagan yahay. Qabiilo badan oo waxaa jira halkaa degan oo aan hadlin baa jira. Kuwa reer Muqdishoa ka mid ah oo xagga dega oo tiro badan ma hadlaan, dowladdana ma geli galaangal uma lahan, mana hadlaan, waxna ma doontaan. Xukunka Jigjigana iyo waxba lagama siiyo, bannaankay ka yihiin, waa gambanayaan. Dhibaata marka meesha ka jira waxa weeye marka waxa lawa halkaa ka dhacay oo Ciisaha lagu laayay, madaxweynaha kililka shanaad Cagjaraa ka mas-uula. Cabdilay xilliguu joogay hadda ka hor la soo weeraray, wuu u gurmaday, ciidan oo u diray, waa ka dulqaaday. Waxa weeye marka ninkaani waxa weeye Cagjar la leeyahay waa nin maaragtay aad iyo aad ugu dhow ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waa nin ku shaqaysta maaragtay qaabka macnaha, maxaan ku irahdaa, dadka loo adeeco, nin adeeciisu badan yahay wey. Marka waxa weye waxaana ra-iisul wasaaruhu waxbuu ka ogyahay in Soomaalida jidkaa laga barakiciyo, tareenku maro oo Ciisaha in laga barakiciyo, runtii wax laisla ogyahay wey. Marka Cagjar wuxuu aad ugu dhow yahay, maxaan ku ra'iisul wasaaraha Etoobiya, kaasuu maaragtay cagaha u dhaqaa, kaasuu ka daba sujuudaa. Ninka maaragtay ay ku qufulan tahay inuu wax iska celiyo ama magaca Soomaaliya mas-uulka uu ka difaaco dadka mas-uul ka yahay maaha ninka laleeyahay Cagjar. Waxaana meeshaa ku jira qaab qabiil inuu Ciisaha u fiirinayo, laakiin dadka Ogaadeenka halkaa degan aad bay uga xun yihiin, waa diidan yihiin. Waxay leeyihin war dadka u gurmo, asaguna waa diidan yahay. Berri ka maalin markii Ciisaha dhul badan laga qabsado, Jigjiga la qabsadaa arki doonta haddii Alla idmo. Ilaahay hadduu idmo, waxa weeye walaalkiisu ninkii maaragtay ku fiirsada dagaal isagana waa ku imaanaysaa, laakiin dadku inuu iskaashado ayaa loo baahnaayo, loo gurmado. Waxaas marka waxaa ka mas-uula Cagjaraa ka mas-uula. Hadduuna maqlayna waxaan leenahay Cagjaroo isdaba qabo. Soomaali baa tahay asalkaagu, Etoobiyaan inkastoo aad tahay Soomaali baa tahay. Ciisena waa dad walaalaah, Soomaaliduna waa walaalo, waa wada dhalatay, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, isku si ay u tukadaan, isku meel ay u tukadaan, si ay Qur-aanka u akhriyaan, waa isku culture wey. Soomaaliya runtii markii la fiiriyo waxay kula duwan taha male. Qof walbo af Soomaali ku hadla waa walaalka. Shakigaasi waa jiraa, waana warar laysla dhex marayo. Inay run noqotona waa macquul in dhulkaa la iibsaday oo Cagjar uu ka shaqeeyey oo maaragtay ra-isul wasaaraha Itoobiyana og yahay. Halkaa la rabo magaalooyinkaas istaraatiijiga oo muhiimka ah oo Ciisaha in dib looga qaado, Ciisaha meel yar oo maaragtay dhulka kale lagu xareeyo, laakiin meesha waa istaraatiiji. Halkaan dhulka Ciisaha lagu boobo, beero badan laga falo, barwaaqo sisin badan laga soo saaro, bariis lagu beero, waxaasoo dhan waa jiraan. Waxa weeye marka waa aad iyo aad hadalkaasi waa hadal socda oona jira, inuu run noqdana waa rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxa weeye marka Cagjar waa cadowga Soomaaliya, Soomaalida Etoobiya, waa cadowga Ciisaha, waa cadowga Ogaadeenka, waa nin dabadhilifa oo dabadhilif ra-isul wasaaraha Etoobiya, wiilka yarkaa Oromada. Horta waa wax su-aal fiican wey. Waxa weeye Ciisaha iyo Canfartu waxay wada degaan Jabuuti, waa sax, oo dowladda Ismaaciil Cumar Geele madaxda u yahay ayaa ka dhexaysa, nacayb soo jireena waa ka dhexeeya. Marka kuwa Etoobiya degan ayaa dabcan waxa weeye hadda waa ujeedaa Canfartii hadda soo karaar qaadatay oo ayadee wax weeraraysa, hub badan soo qaadatay. Maaragtay Canfartii Soomaalida runtii waayihii hore aad ay isugu dhawaayeen, waa dad isku dhow oo inta badan isfahma, oo intooda badan Canfartu waa Islaam weeye. Waxa weeye marka xaggaa siyaasaddu waa reer Jabuuti waa ka socotaa, laakiin waxaad moodaa taas waxaa laga rabay madaxweynaha Jabuuti inuu doorkiisa kaalintiisa ka cayaaro oo rool ka cayaaro. Tee kale Ciisihii ayaad moodaa in la kala gaday oo nimanka diriraya oo City iyo degan aan loo hiilinayn, ayaga habeen walba ay leeyihin war yaa tolhay, war ha naloo yimaado. Runtii waa nasiib daro, Ciisuhu asagaa xoogaa kala jaban. Madaxweynaha Jabuutina waxa weye doorkii loo baahnaa kama uusan qaadan, hadduusan hadda kadib soo karaar qaadan. Dhulkaasna waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkii Soomaaliya laga dhacay. Soomaaliya shan bay ahayd, Labadii goboloo laga dhacay wuxuu ahaa kilka shanaada Etoobiya iyo waxay ahayd maaragtay maxaanku NFD meesha la yidhaah oo Kenya ay haysato. Dhulkan dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Saddexda kale oo South oo maaragtay Muqdisho iyo North oo Hargeysa iyo Jabuuti oo xora, shantaasay Soomaalidu ahayd. Waa isticmaalka ayaa dhiiba labadaas. Jabuutina waa laga soo dhigay xilligii dowladda Siyaad Barre. Labadan kalena waa xoroobeen, waa kuwii 60-ka israacay. Marka waxa weeye aad iyo aad ay nasiib darro tahay. Waxa weeye madaxweynaha Jabuuti, anigu ma aqaan, mucaarad badanna waa leeyahay. Mucaaradka qaarkood xataa Canfartay la shaqaynayaan baa la yidhi, waa Soomaalida oo ayagaa dhabar jabinaya dadkoodii. Marka meeshaas waxaa ka dhacday dhibaata ka dhacday, aad iyo aad aan runtii aan ugu xumaa anigu. Waxa weeye dadka dad Soomaaliyeed weeye, muddo deganaa. Hadday Etoobiyaan yihiin xataa dhulkooda ayagaa iskale, waana dhulkii Soomaalida laga dhacay. Waxa weeye deegaanka Soomaalida gebigiisa inta badan waxtarka waxay rabaan Abiy Axmed iyo Cagjar iyo inay qaataan, in la qaato, in la barakaciyaa la rabaa Soomaalida. Soomaalidu marka xagga joogta qaarkeed waa ogyihiin, qaarna maba oga. Cagjar waa ogyahay muwaafaqada oo lagu sameynayo dhulka Soomaaliyeed kilka shanaad, waa la socdaa. Waa nin maaragtay aad iyo aad maaragtay dadka isku duleeya weeye. Maxaan ku ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayuu isku duleeyaa. Raganimona maahan, diin maaragtay diinta Islaamkuna ma ogola inaad qof isku duleyso. Marka waxa weeye dhulkaas anigu aragtideyda gacantuu ka bixi doonaa mar dhow, colaaduna waa soo wareegaysaa. Jigjiga dadka maanta le Ciisa la laynaya, hadda waa saan sheegayna, berriyay ku imaan kadha ayagaba. Marka waxa weye dhulka kilka shanaada waxa weeye shidaala ku jira, oo dhibaatada waxa keenay shidaal baa ku jira. Soomaalida marka xagga waxaa looga soo barakicinaya dee fayskaas haddii laga soo ceyriyo, waxa weeye runtii awoodooda ay shidaal ku difaacanayaan waa yarta. Shidaalka marka inta la helay intaan la helina ka badan. Waxa weeye khayraad badanaa ku jira, macdan badan baa laga sheegay, barwaaqaa laga sheegay. Marka waxa weeye Tigreeg waxaa tahay hadday la heshiiyeen Abiy Axmed, waxay isku dayayaan in meeshaan waxa yaalla xoog ay ku qaataan, oo shidaalka iyo macaanta barwaaqada ku jira dhulkan Soomaaliyeed inay kala baxaan. Dabadhilifna waxa ay dul saaran yihiin waa Mustafa Cagjar weeye. Waxaan u sheegayaa marka dadka halkaa degan oo Soomaaliyeed iyo kuwa Soomaalida xortaa deganba inay dhegtooda ay maaragtay aada uga warhayaan, ogaadaanna munaafaqada halkaa ka soo baxda oo dadkaas Soomaalida oo kilka shanaad degan waxaa lagu munaafaqaynaya dhulka laga qaadanayo oo ah dhulkii Soomaaliya laga dhacay oo Soomaalidu ay iska xaq u leedahay. Soomaalida iyo Cafartu horta dad ay isugu dhow ahaayeen, dad muslim ay u badan horaan soo usoo sheegnay, waa isku wanaagsanaayeen, dhibmo dhex ool. Soomaalidana waagii hore adkeed marka dagaal la yidhaah Soomaalida iyo Cafarta marka la yidhaah, Soomaalida ayaa maaragtay maxaan ku irahdaye ayaa maaragtay awood badneed. Laakiin dagaalada sokeeyo markay ka dhaceen ee meesha la yidhaahdo Etoobiya, waxaad moodaa Soomaalidu inay iyagu sidoodii baaqi ku noqdeen. Nimankan la yidhahdo maxaan ku irahdaa Canfartuna ku badan ay soo heleen, galaangel ay yeesheen, ra-isul wasaaraha Etoobiya u dhowaadeen, niman siyaasiyiin oo maaragtay reer Jabuuti ay yimaadeen oo mucaarada, wax in la isku farsameeyey inuu ka qayb galay ninka Cagjar, inuu ka qayb galay in la yidhi Ciisaha dhulkan tareenku maro oo istaraatiijiga ha laga qaado, qaybta hore wejiga horaa ha laga qaado, saasna maaragtay dhulka Soomaalida lagu banaysan rabo. Marka nimanka la yidhaahdo Soomaalida iyo Canfartu runtii aad isugu ficnaayeen, walaalay ahaayeen, lama kala aqoon. Laakiin arrimo siyaasadeed awgeed ayaa waxaana u dhacayaan, waa arrimo siyaasadeed wey. Waxayna ku qotontaa dhulka in laga xoogo Soomaalida ayaa mashruuca, taasaa mashruuca.